Waardiyaha oo Xayaat Market anoo istaagsan, yarkaasa gadaashay soo galay, asoo naxsan oo walwalsan, wejigiisana oo wax cabsi ka muuqato. Gadaal aa u fiiriyay, waxaa dhahay, "Maxaa tahay?" dhahay. Ilama hadlin, derbigu sii orday. Marka anoo taxadir samaynayo, mar kaali baarays dhahay. Marka jaakadu watay, gacmihi haddii la aaday, gacmuhu kala tuuray, wuu cararay. Markuu cararayna, marka waabi shakiga marka koob aan ka qabay waaba caddaatee, waan ka dab cararay, waa soo qabtay. Asi markii dambena waa isdhiibi. Koodii markaan qabtay waa isdhiibi. Bambadii markaan arkay, marka dadka ku qayliya, waxaa dhahay, "Kala cararay, qofkan bam wataay." Dadkiina sida ku cararay. Wiil hadda oo ila jira asna ila soo qabtay, yar boliis hadda inta joogaana ku wareejini. Markii dambena mooto lamlugaad oo asi wataa soo qabanay, nabadsugidda iyo gaariga meesha noo yaalaa ku wareejini. Intaasaa ogahay.
Cabsida asiga ka muuqataa ka shakisa.
Ada qof wax damacsan waaye, mogtahay. Ani serjina ku sameeyey qofkan, kori hoosa ka fiiri, qof oo hataa ila quman ma ilama ahan, ma fahanti? Qof wax damacsan oo ahaa. Marka saasaa marka shaki igu dhalisay. Haddana "Maxaa tahay?" markaa dhahay, ilama hadlin, derbigu usii dhawaaday. Marka waa garan kartaa, marka meeshan waxaa lagu naadinaya al is ilaalino, cadowgii aana soo dhexgalin aa lagu naadinaya. Marka koob waa fejignaa, marka ani attentionkeena waa joogay.
Bamkiisa ku fahamta inuu hayo markaas oo kale?
Markuu cararay oo luuqu ku cararay oo aan qabtay jaakada dhabarkeeda dambe, qaybteeda dambe aan qabtay, oo isna isdhiibay, aabbaariyaa ku dhahay, jaabkay igu jirtay.
Yaa ka soo bixiyey?
Anaa soo bixi, gacmaha ka soo duubay, waa la soo baxnay. Yarkan boliiska oo asna waxba aan ogeyn oo meeshaan ilbaabkan laga galaya jaranjarada dukaankan Xayaat aa nooga hor imaaday, asaa marka ku wareejinay.
Iyadoo xalfadii lagu jiray oo isgoyska leh oo halka milyan oo doorashada qof iyo cod ah, oo halka milyan doorashada qof oo lagu dabaaldegayo oo degmada Taleex ka dhaceyso. Markaasaa Xayaat agteeda anoo taaganahay ayaa waxaa gadaashii ka helay, gadaashii waxaa ka helay laba qofood oo isku degan tahay. Markuu isku degankaa arkay, waxaa arkay markaas anina shabaa sii dhahay, shab markaa sii dhahay. Markaasaa waxaa lii dhahay yarka oo qabtay, wuxuu dhahay, "Ninkaan bambo wataaye." Markaasaa taliya, markaasaa si xaaladina waa dejiyey. Markaasaa taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay. Taliyaha markaa u wacay, markaas waa dhinacaa loola baxay bamka, saasaa loogu bixiyey. Sidaasay wax u dhaceen. Ha, laba qofood gadaashii oo dadka kala ordeen aa arkay. Kadib anina shabaa sii dhahay. Marka qofka waa sii xoojiyey, waa garab, ninkan garab waa siiyey. Garabka markaa siiyey, markaas ninkan wuxuu leeyahay, "Ninkan bambo wataaye ee maxaa?" Markaas bambo wataaye arrintii. Marka taliyaha meesha ka dhawaa, taliyaha u wacay, nin arrintaasaa jirtay, kaaliya dhahe. Markaas waa taliyaha aan geesa oo la baxnay, bamkaa laga bixiyey. Falka sidaas ay u dhaceen xalfadoo lagu dabaaldegayo oo halka milyan oo doorasho qof iyo cod ah.
Maalin habeen ay tahay taariikhdu 16-ka Oktoobar waxay soo wacay taliya-xigeenka saldhigga booliiska Hodan. Wuxuu yidhi shaqo oo waxaa ka jirta banaanbax oo doorashooyinka, gabagabadii doorashooyinka, waxaa la rabaa inaad tagto erida Taleex. Goobtii aan tegey, amnigii aan sugay, eridii dhammaan xiray. Markaan eriyadii xiray, anoo meeshii jooga ayaa waxaa ii yimid laba nin oo nin garbaha ka wata. Anoo eridii taagan oo markii aan goobta shaqada aan soo xiray meel taagan saas u taagan, laakiin dhar caadi aan wata, dharkaan maana wadan. Way ii yimaadeen ayagoo saas usii socda, warkaalayaan ila labadii nin waa waday, labada garabaan isla galnay aniga iyo dhallinyaradii kale oo markaas soo waday. Gaari barobakiisu meel ii yaalaan geeyey, gadaalaan ka furay, jeeb baan ku xiray, waa xariyey. Markaan xareeyey waxaan la wadaagay taliyihii booliiska oo xukumay oo taliya-xigeenkii iyo taliyihii nabad sugidda goobtii ugu yimaadeen. Markaas aan wadaya waxaan ka qaaday furo fecon aan jeebkiisa ka baxshay. Furihii fekonta markaan jeebkiisa ka baxshaan gaariga kusoo hubsado, waa soo dhaqaaqay. Feekoono badanoo meel yaalaan u tegey, dadkii wataan waxaan idhi, "War hala dhaqaaqo." Way dhaqaaqeen. Feekoonti bisaa meesha kusoo hartay. Feekoonti markaan u tegey, furiyaan ku kacshay, waa arkay feekoonti inay meesha taallo, waa soo kaxeeyey goobtii oo asaga lagu hayaan keenay. Waxaa igala wareegay taliyihii, taliya-xigeenkii shaqada markaas aniga goobtii uga ogaay, asaga iyo maxbuuskiiba. Markaas intaas ayaan ka ogaa, gudoomiye.
Habeenkaas meesha maxaa ka jira?
Diiwaangelintii oo doorashooyinka la diiwaan galaya gobolka Banaadir aa dhammaaday, 18-ka degmaa meesha la isugu keeno.
Tanina waa mootadii eedeysanaha koowaad uu watay xilliga bamka uu soo qaadanayay iyo xilliga bamka uu tuuri rabayba. Markaani waxay hor taallaa meel u dhow meesha laga qabanayo bamka uu ku tuuri rabay. Muuqaalkani waa tana, waa Xayaat Mall. Intaani goobaabinta aan gelinay waxaa soo zoom gareen horta sida meesha zaxmsada u tahay. Meesha ay wax ka dhici doonaanna waa intaan goobaabinta ay ku jirto. Eedeysanaha ayaa meeshaani taagan hadda, isagoo dharka madow wato oo jaakadda madow wato. Waxaa dareemaya marka markhaatiga aan maxkamadda hor keennay oo dadweynahaasi ka mid ah. Mar alla markii uu dareemo uu leeyahay, "Wari adi maxaad?" iyo isbaar horoo ka cararaya eedeysanaha. Marka maxkamadda si fiican ha ila aragto. Dadkaasoo hadda ku dhex jira, bamkiisa wuu wataa, wuxuu gaadoyaa jaanis yar oo uu ku tuuro. Waana mar alla markuu soo istaagay waxaa ka shakiyey markhaatigaan maxkamadda hor keenay. Waa kaas hadda soo cararay, markayaa qabtay. Qofka shaatiga buluuga wata waa markhaatiga, gacanta midigoo ka haayaa, bamkiina wuxuu jiraa jeebka midigoo ku jiraa oo ma aadi kara bidix, haddoo la aadana ma tuuri karo. Labada gacmood oo gadaal isugu jebinaya, dadweynihii oo u digaya. Marka wuxuu leeyahay, "Ii kala ka kala carar, ninka bamba wataaye." Dadweynihii hal mar ay meeshaas kala firaaqeynayaan. Waa kaasaa ilaa gadaaloo sii wadaa. Waxa gacanta ka haya isaga waa kaasaa, markhaatigii waaye iyo eedeysanihii oo bamka jeebka ugu jiro. Kala carar, waa kana, waa la kala cararay. Waxa seefgareenaya oo dadkaas u kala digay waxaa waaye markhaatiga aan maxkamadda hor keennay. Intaasi kadib Carab ayaa ku soo biiraayo oo markhaatiga labaad maxkamadda hor keenna ah. Askari booliiska lagu wareejiyo isbatooraha. Waa kana hadda iyadoo la wado, gaari booliis oo meesha yaallay ayaa la saaraya. Dhinacii kale, angalka kale hadda kaamirada haddana aan ka soo qaadanay. Sidaani ayay dadweynaha u buuxaan. Dhagarqabahana wuxuu rabaa intaanoo qof inuu bamka dhex dhigo si dhiig uu u daadiyo. Waa kaasaa, waa la kala carray. Kala cararkaasi waa marka markhaatiga uu digayo dadka uga leeyahay, "Ka kala carara, ninka bam u wataa." Gacantuu ku soo dhigay, halkaanuu la soo marsiinayaa. Maxkamaddu way arki doontaa si clear ah. Waa kuwaana dhinaca hadda soo socda, askariga booliiska ahaa iyo labada markhaati ee maxkamadda aan hor keenay ee shacabka ahaa. Angalka saddexaad aan tagaynaa oo ah qof shacab oo kor saaran ayaa duubay. Waatana iyadoo la wado dhagarqabihii iyo isbatoorihii booliiska ahaa iyo labada markhaati ee maxkamadda aan hor keenay dadweynahaas ka mid ahaa. Sidaasi ayaa loogu wareejinaya laamaha amniga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.